Maxbuus la sheegay inuu ku dhintay xabsiga Madheera oo xanuunka TB-du ku dhacay, arrintaa faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah washukrulah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waa ku mahadsantihiin dee dareenkaas aad jeceshihiin inayd dee bal ka warhaysaan maxaabiistii aad garateen, aad timaadaan, aad tidhahdaan bal nooga hor waxaasaa dhacay. Inkastoon jecelahay in dee guud ahaanba geeridu markasta way taallaaye, maalin kasta way dhacdaaye, meelaha kalena aad ka warhaysaan, hase yeeshee haddana dareenkaa wanaagsan waan idinka mahadnaqayaa. Inta aanan taa gelin, bal horta aan sideedaba maxaabiista warbixino gaaban idinka siino. Dhammaanteen waxaynu jecel lahay qofka insaanka Ilahay siduu karaameeyey ee uu xurmeeyey inaynu inaguna u xurmayno oo ilaalino. Hase yeeshee dee insaanku waa qabiil iyo habiilo, damacaas wax boobka ah, wax dhaca ah, wax dilka ah, balwadda ah, naftiisa u daraanta ah, naftiisa intuu xanuunsado isagu isdilka ah, dee waa dabeecadda ayay ka mid tahiin nolosha. So waa sunnatulxayaa. Waa se mas'uuliyad naga saaran qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo ehelka maxaabiistuba inay dar yeelaan. Itaalku miduu noqdaba, mid uu taajir dhalo oo wax badan u heli kara iyo mid miskiin waxba u heli karin, intaba waa mujtamac isku dhex jira. Laakiin xukuumadda waxaa ka saaran waajib gaara intii itaalkeeda ah in ay ilaaliso xurmada iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah mahmaa uu dembi galay, laakiin mujtamac in laga ilaaliyo, laga xidho. Marka waxaa muhiima soo gelaya xuquuqdii dhamayd o dhan. Waxaa laga qaado xorriyaddiisii keliyata ee dembiga uu ku galay, laakiin intii uu sharaf qof insaani lahaa iyo wixii qofka caadigu u baahnaa intaba waa in loo ilaaliyaa. Waa in meeshuu seexanayay loo nadiifiyaa, waa loo helaa. Waa in cuntadiisii la eegaa, loo helaa. Waa in socodkii iyo physicalkii iyo qofku hadduu fadhiyo uu curyaamayaye, shaqadii inagu shaqeyna waa kala hadaane, wixii u bedelayay loo helaa. Arrimaha social bay yidhahdaan, isdhexgalka iyo sheekadii qayb ka mid ah de waa inuu helaa. Haddii uu yar yahay dee aqoontii iyo cilmigii waa inuu helaa, caafimaadkii waa inuu helaa, cayaartii waa inuu helaa, intii itaalka ee la kari karaba. Marka waxaa iska jirtaa in waxaynu ka mid nahay caalamka, hay'adaha qurbaha caalamka ka dhexeeya waxaa loo sameeyey bal horta wax minimum standard la yidhaahdo, oo calaa aqal bal horta inta bayska ah ee ugu hooseysa ee qofku heli karo horta cid ka hooseysa waa lagu ilaaliyaa. Hadday nagu ilaalin weyna, xataa ummadaha kala ilaalinaya. Marka waa waajibina saaran inaa ka lex jecla badan. Marka waxa iska kaashada marka qofku dembigii processka soo maray ee ku soo dhammaado jeelka, waxaa iska kaashada oo horta daryeelka koowaad leh ciidamada asluubta oo iyagu hayntii ah, oo runtii aan odhan karo waa maxbuus maxbuus haya askariga laftiisa ilaalinayay. Dee maxbuus buu ku jiraa, intaa uu asaga u khidmaynayo ayuunbuu qudhiisu runtii dheer yahay. Waxaa kaloo markaa ina hoos imanaya wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashaduna way timaadaayo oo ina carruurtii wixii u baahan training siisa waa la siiyaa. Waxaa hoose hoosgelaya xuquuqal insaankii oo iyaguna inay dadkani helaan daryeelkoodii soo eeg, soo kormeera. Culimaa udiinkii oo iyaguna war dadkani waxbarashadii aqoontii islaamka ay u baahnaayeen ma jirtaa, ma helaan. Dadkii muxsiniinta ahay wanaagsanaa, dadkii wax kari karayey, dad qaar ayagu isdaryeelo oo intay tagaan yidhaha maanta waanu soo xiiraynaa, maanta waanu soo sheekeynaa, inta way leeyihiin. Mujtamacan Ilaahay qofba meel buu ka geliyey. Markaa waxaa dhacday, aynu haddaynu eegno Somaliland statistics ay sameeyeen hay'adaha caalamka ka dhexeeya, waxay yidhaahdaan kunkiiba 137 meelaha ah ayaa death rate lagu xisaabiyaa waddanka. Marka markaad u bedesho ilaa 13.7, nearly 14% ayaa lagu qiyaasaa dhimashada inta dhibata. Waa meelaha adduunka ugu badan marka laga hadlayo, waayo waxa weeyaan dee daryeelka iyo nafaqada iyo caafimaadka iyo wax badan baa waddanka kasi ah marka loo eego ummadaha kale. Haddaynu soo qaadano sanadkii tegay ilaa iminka, ilaa sagaal maxbuus ya oo laba dumar yihiin ayaa la sheegan karaa. Marka inta waxaad oran kartaa haddii loo bedelo rateka marka loo qiyaaso inta maxbuuska ku xidhan inta yihiinna waa 3%. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dee horta mas'uuliyad naga wada saaran. Haddaynu soo qaadanay kii ugu dambeeyey ee waxaa marxuum xanuunsanayay, annaga waxaanu jecel lahay markaanu ka hadlayno qofka marka lasoo qabto, lasoo xidho, waxaa jira dee waxyaabo fara badan oo laga qarin karo. Ninku hadduu balwad leeyahay, xaaskiisa aanu ka ogeyn, dee saxaafadda laga sheega maha. Haddaad la socotaa marka dembi dhaco, xukunka lasoo gudbinayo, waxaa la sheegaa xarafka iyo qodobka 2972, waxbaa la sheegaa.
Waxay ka mid tahay asturaadda, waa xuquuqda qofka insaanku leeyahay in waxyaabihii ku kacay oo fara badan si qaawan mararka qaarkood dee xataa waa lagu asturaa oo saasaa jira. Marka waxaa iska jira waxyaaba fara badan oo marka la leeyahay qofkaasi waxaasoo u dhintay aan xataa u baahantay in aan dee qofka meydku xataa lafti xun buu leeyahay aan details ugu sii geli karin. Marka horta marxuumkaasi wuu xanuunsanayey muddo badburtii xanuunsanayey. Macnaheeduna maaha dee qofkii caafimaad qabay baa xataa dhimanayay. Ilahay horta ha u naxariisto. Wasaaradda kormeer ay ku samaysay, wasaaradda caafimaadka iyo Red Crosska IRC ay yidhahdaan oo ayagu runtii aad u dadaala. Wasaaraddu daweyn bay supply garaysaa oo ay geysaa xabsi walba. IRC na saas leeg bay sameeyaan oo ay ogaanaan. Waxay kaloo u sameeyaan in la tababaro oo la siiyo xirfadii uu qofka dhalinyarada hadduu kasoo baxo hadhow toole mujtamaca. Xabsigu waa dib u habeyn qofka lagu sameynayo si wuxuu daayo. Marka waxyaabaha waa geli doonaa haddaan kiiskan gaar usoo qaadano. Marxuumkaas marxuum xanuunsanayay buu ahaa, dar Ilaahina u dhintay buu ahaa. Kormeer ay kusoo sameeyeen bishii January 31-keedii ayaa wuxuu ahaa marxuumkan wuxuu ahaa bishii saddexaad 10-keedii Mandheera ayuu ku geeriyey, soo mahayn? Xabsiga Mandheera kan may labada qof sax weeya marxuum Cabdullaahi Maxamed. Waxaa idiin soo qaatay liiskii guud baan idin hayaa. Halkan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa
Kaasi kii hore u ahaa bishii.
Maya, kan imika waa kana kusoo wadaa. Waxa weeyaan marxuumkani waa sax, de waa 10-kii, waa sax, 10-kii bisha ayay ahayd aynu ku jiro. Maanta waa 3 sano ba ja. Allah naxariisto marxuumkaasi, de marxuum xanuunsanayay buu ahaa, 19 jir buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kormeer bay kusoo sameeyeen wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka iyo IRC oo dhakhaatiir international ay yimaadeen oo ay dhammaan soo mareen labada xabsi, gaar ahaan ay soo mareen Mandheere iyo ay soo mareen kan Hargeysaba. Xaaladiisa way soo sheegeen markaas inay runtii caafimaad u xanuunsanayo. Warbixintaa way gudbiyeen, waanay daweeyeen, talana way ka bixiyeen. Hase yeeshee xanuunkan wuxuu ahaa xanuun marxuum ku raagay buu ahaa. Kaa imkaas caraboodu ahna wax kale runtii way u weheliyeen. Waxyaaba aanu sheegayno dee qofka hore usoo daashaday oo u khaas ahaana runtii way jireen. Marxuumkaa tiisii bay noqotay. Dhakhtarka markii la keenana dhakhaatiirtu way la tacaaleen. Waxaanu leenahay dee Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dee sabir iyo imaana ehladiisa mudda ka siiyo, innagana dee sabir iyo imaan dhamaanteen Allah inaga siiyo. Kaasi waa kii shaksiga ahaa ee gaarka ii weydiineyseen. Wixii kale su-aalaha u baahantihiin.
Sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa su-aal taa ka duwan aan ku weydiiyo. Weriye Coldoon in muddaaba imika ayuu xidhan
Waxaan filayaa dee malaa imika waxaynu u soconnaa arrimahani ku saabsan xabsiyadii ka hadlaynay. Ujeedada u timaadana waxaan filayaa malaa marxuum ahay.
yahay. Maadaama wasiirka cadaaladda tahay, in muddaaba imika xidhan yahay, dadkii uu waxsiin jiray ee masaakiintaana xukuumadda waxay ka codsadeen in la sii daayo, isaga laftiisuna dembigii uu qirtay, wuxuu codsaday in la sii daayo.
Cafis.
Aynu laba kala saaro. Qaran iyo ummadi waxay ku noqdaan sharciga ayaa u kala dhexeeya. Ayaan darada qarankan haysataa ee shacabka reer Somaliland haysta, ama ha noqdaan mas-uuliyiinta qaranka, ama tijaarta ha noqdaan, ama salaadiinta ha noqdaan, ama dadka matala saxaafadda ha noqdaane, waxaynu doonaynaa intay sharci samaysano. Ummadaha kale waxay isku dhaafeen. Wasiirka cadaaladdu hadduu dembi galo, dembigaasi waa in lagu soo caddeeyaa. Marka lagu soo caddeeya sharciga weeyaan, sharciga cid u dhaafta in la hela ma aha. Waxaa la doonayaa markii qofkii la qabto ee dembigii lagu caddeeyo ee uu qirto in la yidhaahdo madaxweynaha amriha la sii daayo, hebel baa la sii daayo, suldaan baa la sii daayo. Ayaan darada inay haysataa. Waxaynu doonaynaa qaran in jira inaynu noqono, waxaynu doonaynaa inaynu dad jira noqono. Caalamka waxa lagu kala socda waa sharciga. Sharcigana Ilahay wuxuu soo dejiyey ka ay ummadda ku heshiiyaan iyo ka Ilahayna soo dejiyeyba waxaa lagu go'aamiyey qofku markuu halkaa waxaa sameeyo xukunkiisa waa kaa. Cafisku waa meeshiisa, waa gaara, laakiin waa sharcigu waa wax ummadda kala haga. Waxa u dhexeeya xawayaanka iyo dadkana waa wax dee Ilaahay subxana watacaala waa caqliga garadka uu siiyey iyo kutubta iyo shuruucda uu soo dejiyey. Dee caqli labadaa kala daaya. Hebel baa dembi galay, dembiga wuu qirtay, haddana hala sii daayo. War qofku wuxuu ummadda u qabtaa waa gaar, qofku markuu sharciga jibiyana waa gaar. War innaga waxay naga dhexeeya ee aynu ummadda ku nahay ee isu keenkaya isu keen hayaa in waxbaynu ku dayna waa sharciga. Bilaahi calaykum, waxaan xukuumadda waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadda qaranka, waxaan salaadiinta qaranka ka codsanayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, tijaarta waxaan ka codsanayaa, dadka u dooda xuquuqal insaanka ah. Qofkii dembi gala waa dembiile, ha qaato dembigiisa muddo gaaban weeyaan. Qofka dila waa dil. Haddaanay cafiin Dadkii dhiigga dhaxalka ulahaa lagu sameeyey. Qof qaran dembi ka gala marka ay gaadho horta ganaaxa soo qaato. Haddii kale inta maanta qof jiidho ood ogaan ugu dhufato, shil la duldhigo la yidhaho waqtaan baystar bixin doonaa, qarankani jiri maayo. Yaan maqlayn qofkaasaa caynkaa galay. Ma waxaa ka habboon hata hada qof aan dembi gelin yaan la xidhin baa saxa. Qofka dariiq sharciga saxaha loo soo mara ayaa saxa. Qofka yaa lagu tacadiin xuquuqdiisa ayaa saxa. Laakiin qofka dembi gala yaan qabiil la isku barbartaagin, yaan mas-uuliyad qarannimo la isku barbartaagin, yaan tun suldaannimo la isku barbartaagin, yaan tun lacageen la isku barbartaagin. Waxaynu qaran ku nahay inaynu sharciga inaga dhexeeyo ku kala soconno. Waa waxa maanta caasimadeennii dariiqa saa u marto, gaariba gaari dariiqu maraya, qof sharcigii ilaalin karaa ma jiro. Dowladda waa ayago shacabkee. Markaad traffic lightkii dhinacan ka marto ee aad jidkii kala goysa ama ka hor tagto kii lagu yaha marin, ma sidaasaynu go-aan ku qaadanaynu ku heshiinaa inaynu waxaynu doonno intaynu samayno, ay doonno aynu ka caytano oo in TV intii soo taagno cay aad arkayso qaawan oo aad arkayso ilaahaynu mamnuucay inaad qofka cid samayso, haddana aynu raalli ku noqonaa, aynu fidinaa. Bilahi calaykum, waxa aad matalaysaan ee samaynaysaan idinku su-aasha intaanu dadka weydiinin maxaa waddan ka socda? War waxaad tidhahdaan dadkiiyaan sharci darra lagu xidhin, dariiqii saxa ha la xoojiyo. War waxaad tidhahdaan qofkii marka dembi uu galo ha la waafajiyo, yaan lacag loogu iibin xataa, waayo dadku ha dareemo qofka xanuunkan ha ka toobad keeno. Lacagta halkan ku baxaysa ee aynu ku furdaaminayno aynu daryeelkii xabsiga ugu kordhino oo ku hagaajino. Waanaad mahadsantay, waan ku qiirooda arrintaasi. Waxaana jecelahay inay shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo cid kastoo maqlaysaaba ay nagu taageerto. War qofka dambiilaha markuu dembi galo sharcigan baa ina kala saari kara, sharciga ha loo daayo, sharciga cidna kama xigto. Yaan sharcigii laga tumanin oon mas-uuliyadda qarankuna ku tumanin oo aanay shacabkina baalmarin oon laalish ku iibinin, oo aynu ka wada shaqayno ayaa labada danta qarankan ku jirta. Aynu taa wada qaadano kana wada shaqayno. Qoladiina saxaafaddana waxaan leeyahay, qabiil la yidhaha saxaafadda ha samaysanina oo marka hobiga galo waan hawqaylina. Mujtamac Ilaahay waa simay, waa u siman tihiin. Kii kale wax dhacaaba aynu standardkii nidaamkii ka wada shaqayno. Billahi calaykum, waa mahadsantihin. Su-aasha kale.
Waad mahadsan tahay wasiir, laakiin dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qofku markuu dembi galo, uu qaranka dembi ka galo, in sida ugu dhaqsaha badan maxkamad loo soo horjoojiyo, kadibna la xukumo. Iminka ninkan uu su-aasha kaa weydiiyey inanku wuxuu ku xidhan yahay xarunta CID da, ilaa haddana maxkamad lama horkeenin. In markaa maxkamad la hor keeno oo ama uu qortuu yidhaa dembigaasi wuu igu cad yahee hala cafiyo, ama xukun dee si waajibkiisa laga guto miyaa?
Horta qofka sharcigu marka waa sax, sida saxa waa sida aad sheegayso, oon kugu raacsanahay. Waa in qofka markuu dembi galo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa jira dembiyada inagu dee mas-uuliyin qaran baynu nahay, waxaa jira dad ku takhasusay baaritaanka arrinkuna halka keegaysa maahay. Waxa laga yaabaa dembigan oo hayo inay dunuub kalena jirto, laynba layn buu sii furaa. Dembi baaristu markaa waxay u baahataa dee sharciga martaa waa loo kordhiyaa, dariiq bay dee leedahay. Taasi waa dariiqa saxa ah, dee garsoor baynu u leenahay, waa sax, taladaana way qaadanayaan insha Allahu tacaala, waananu ku cadaadinaynaa inay ku ilaaliyaan kuna xafidaan. Waad ku mahadsantahay su-aashaas.
Waa tahay wasiir, bal safarkaagii Ingiriiskaad ka timid, safar baad ugu baxday, bal faahfaahin naga sii.
Runtii wuxuu ahaa safar dee khaas ahoo caafimaad oo aan familygii walaalihii ugu tegey. Nasiib wanaag dhulkii waa lagu nabad qabay. Halkii markaan tegayna runtii dee waa waddan aad qiiroonaysa markaad tagto, nidaam iyo kala dambeyn leh, ixtiraamkeedii leh, sharciga la dhowro. Marka xagga sharciga cadaaladda ka eego, waxaad arkaysaa maanta biilka aad bixin waayeysaa lagama jarayo markiiba, oo qofka layrkii u baahanya. Waxa laga yaabaa qofka gurigan ku jiraa inuu naqasku istaago, mashiino naqaska neefta. Adduunka waxa ugu qaalisan waa neefta. Dad baa u baahan naqas. Waxaa laga yaabaa in layrkii lagaa gooyo, mashiinkaasna neefta ogsiinta gusinayay, qofkaas wuu dhimanaya, lagaa jari maayo. Maxaa la samaynayaa? Askarina kuusoo garaaci maayo, warqad baa lagu soo diraya. Lacagta haddaad bixin weydo, lacagta intaa baa ku fuulaysa. 14 cisho haddaad ku bixin weydo, lacagtaasaa ku fuushay. Haddaad ignore garayso, way kugu biirtay. Muddo may kusoo socotaa, lagula soo diraya. Aakhirka haddaad bixin kari weydo, waa lagu imanaya kuraasta ama TV-ga wixii goynaya horta laga qaadaya. Qofka naftiisa la ilaalinaya. Xurmada sharciga dadkiibaa ixtiraamkii yaqaana, isagaa intuu lacagtii la cararo geynaya. Ko taasi waa mid waxaan soo arkay. Dadku ayagaa nidaamkooda intuu warqad qaado banaanka ku tuuri maayo, xashiishkii banaanka ku tuuri maayo. Qof kasta gurigiisii intiibuu beerayaa, ku hagaajinaya. Waxa weyaan ummadiibaa Dowladnimadii waxay ka muuqataa shacabka. Okay, arki maysi intuu qofkiisa soo taago inuu cay qaawan soo sameeyo. Dadku siyaasadda xalaal bay ku tartamaan, nidaam bay u maraan, waxay diidayaan way cabiraan. Laakiin intay soo taagan TV, wallaahi haddaad madaxweyne siyaali weyda waanu waxaasaanu yeeli. Caalamka horta halkan bay ka dhacdaa. Waddan dadkii lahaa ay ilaashanayaan, waddan aqoontu talinayso, waddan qof waliba wax bixinayo, contribute garaynaya weeye. Ayaa daraakan taana waxayaan qof waliba aniga isii isii. Qof dariiqii xaarayaa ma jiro, qof wax qabanayaa ma jiro, qof cashuur bixinayaa ma jiro. Haddaad maanta soo egto waddankeena, inta magaalada joogta in yar baa bixisa, miyiina halkiisa badaa. Mid kastana wuxuu ka filayaa inay xukuumadda u qabato sharci, waxay u filaysaa inay caafimaad u qabato, waxay ka filaysaa inay iskuul u qabato. Waxaan jecelahay inay uga faaidaysto arrintaasi. Aynu adduunka waxaa la kala bartaaye, aynu wax ka faa'iidaysano oo ummad waxaynu ku nahay inaynu iskaashano. Siyaasadda dee laba nin baa ku tartama, saddex nin baa ku tartama, afar nin baa ku tartama, gidiga madaxweyne noqon mayno. Waxaan dhegeysanayey barnaamij jira oo malaa imika aad social media ku jira, oday singasingo taarikhda aad u cajaa'iba ayuu wuxuu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi India waxa ugu badan buu tea shopska, muqaaxa yara shaaha sameeya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi shaqadiisu inuu 100 customer shaaha uu helo sameeyo. Wuxuu ka sheekeynayaa prime ministerka waddankaasi uu xafiiska u wadi lahaa. Wallahi saasa fiican siyaasigaasi wuxuu u shaqeyn lahaa buu ka sheekeynaya. Waa khabiir buu dhinac walba ku yahay, laakiin maxaa iloobay? Waxaan aqoonin sida shaaha fiican loo sameeyo. Shaqadiisna maxay ahayd? Shaaha fiican loo sameeyo. Eg, waxaynu doonayaa dhammaanteen mujtamaceena inuu wada siyaasi noqono oo aynu siyaasadi qofka horumarkii waddanka iyo wax soo saarkii maanta wax walba eega. Aniga kula hadlaya eeg, wax alla waxaan sitay, waxaad xidhantay iyo waxaan wax ku duubayno iyo wax halkaa yaalla, midna Somaliland may samayn, may soo saarin. Waxaynu cunno ma soo saaro. Awooddeena ma waxaynu gelaa markaynu caytano iyo aynu kuraas ku kala tartanno, mise aynu awooddeena wax soo saarkii gelino, aynu ummaddeena dib wax uga eegno? Marka aniga waxay la tahay qolyadana saxaafadda, Ilahay khayr idin siiyo, runtii waa dadaalaysaan. Dee kolley doodu iska farqi doonaa. Waxaan jeclahay inaynu bal dad mujtamaceena ku jihayno wax wanaaga ee wax u tariya qarankeena. Waad mahadsantihin.
Waad mahadsantahay.